Anugu de sidaan isku ogahay, waraaq maan helin leh xisbigii Kulmiye waa lagaa saaray. Ma arag waraaqdaas. Markaa dee waxaan aaminsanahay sidii aan ahaa uun inaan ahay qof xisbiga ku jira, amba dee gole dhexe ku jira, amba dee ahaa pub ballaadhka weyn ee xisbiga. Laakiin weli ma hayo dee amba fariin amba rasmi warqad qoran oo la yidhi xisbigii waa lagaa saaray, taa ma hayo. So I assume inaan xisbigii weli ku jiro. Taasi waa kow. Xisbiga xilma ka doonaysaa? Anu arrin baa aad iyo aad iigu xukuumadda xisbiga ha. Aniga arrin baa had iyo jeer aan waan I feel somewhat astonished. Waxaa lagu wada ordayaa xil baa lagu wada ordayaa, xildoon, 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 xildoon maydhan. Anuu horaanu sheegay ujeedadeeda ku soo noqoshadii Somaliland 2013, now it is almost 8 years. Ujeedadeedu ma ahayn xilka doon. Xil waan hayaa dee, I have it back in the States, waan hayaa xil, waan hayaa. Laakiin waddanka dee meeshaad wax ka qaban karto, dadka taagtu ha iska yaraatee, meeshaad wax ka qaban karto, amba xisbi gudihii ha noqoto. Dee Maxamuud u ogaayo, waxaan ka mid ahaa dadkii qoray xisbigu arrimihii uu ku dagaal galay ayaan ka mid ah, soo degarmis oo commissionkii in fact qortay halkaa hudheelkan 8da cisho ayaan ku jira dee. Laakiin ujeeddadeedu may ahayn markaa xil ha lagaa siiyo, waa civic responsibility, civic responsibility. Markaas jawaabtu waxa weeye, anugu xilna maan soo horena umaan soo doonan, iminkana xil maan soo doonan. Dadkii soo arag, 2 sannadood baad ka maqnayd, dee geeriya nagu dhacay faamiliga iyagana way jireen, kuwaana bal waxyaad ka laga qaban karo ka qabo. Laakiin anigu xilna hore umaan doonayn, iminkana xil umaan soo doonan. Laakiin waxaan jecelahay waddankayga inaan dadkii soo arko, soo ursado, soo dhunkado, la soo sheekaysto, deetana noqo.